Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa haatan lagu soo warramayaa inay xasiloon tahay kadib markii maanta halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada maamulada Puntland iyo Galmudug, maalmo yar uun kadib markii madaxda labada maamul ay dalka Imaaraadka ku saxeexeen heshiis xabad joojina. 27 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, 83 kale oo dadahna way ku dhaawacmeen dagaalada maanta dhacay. Labada dhinac ayaa midba uu midka kale ku eedeynaya inuu dagaalka bilaabay. Haddaba waryaheena Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa dagaalka maanta wuxuu ka waraystay guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca maamulka Puntland, Xasan Khaliif.
Anoo meel ka fog joogu dagaalku dhacay iyuu bilowday, isagoo socdaan lahaynid, ma garat.
Waan gartay. Haatan xagaad ku sugan tahay?
Hadda waxaan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo dhexda.
Dagaalku ma socdaa mise wuu joogsaday?
Maya, hadda wuu istaagay oo xabad socotaa hadda ma jiro.
Wararka ay VOA helayso waxay sheegayaan in ilaa 24 qof dad ka badani ay ku dhinteen dagaalka, 80 qofna ay ku dhaawacmeen. Warkaasi ma jira?
Warkaas ma aqaan inuu jiro. Dagaalku khasaare waa leeyahay labada dhanba, inkastoo dhinacooda aanan ka warqabin. Marka tiradiisa ima tira koobna.
Dhinaciina laakiin dee waad ka war haysaa, mas-uul baa tahay. Khasaaruhu intuu leeyahay dhinaciina markaad dhinaca kale iska daysid?
Maya, weli maana tira koobin, mana rabo waxaana hubin inaan sheego. Khasaare waa jiraa, laakiin waxaan huba maaha ilaa ay maaragtay natiijada ugu dambaysa la helo lama sheegi karo. Guddoomiyihiis kama ma khaldami karo, nin odayaan ahaa, been ma sheegi karo.
Guddoomiye, waxaa jirtay in dhowaan heshiis la gaadhay oo Abudabi lagu soo gaadhay oo labada madaxweynena ay gaadheen, mas-uuliyiin kalena ay goobjoog ka ahayd. Maxaa heshiiskii buriyey?
Heshiiskaas ma burin, wuu jiraa, waana maqashiisanahay, wuu jiraa. Marka kor buu kasoo bilowday heshiiskaas, hoos kama soo bilaaban, laakiin kor buu kasoo bilow, madaxweyneyaasha dibadda kusoo heshiiyey, wuuna socdaayo dee hoos buu usoo socdaa welina, dagaalkaana ka hor dhacay.
Laakiin dee maalmo ka hor madaxweyneyaashu amar bay bixin karaan, maalmo ka hor baa heshiiska la gaadhay. Haatanna waxaa laleeyahay dagaalkii ugu adkaa ee xiliyadan ugu dambeeyey Gaalkacyo ka dhaca ayaa ka dhacay oo khasaare dhimasho iyo dhaawac badan geystay. Sidee buu markaa heshiisku u dhaqangal yahay haddii dagaalka xilli walba uu dhici karo oo madaxweyneyaashii aanay heshiiskii dhaqan gelin karin?
Horta waa run oo meel dagaal ka socdo heshiisna kama imaan karo. Dagaalku markuu joogsado baa heshiis imaan karaa, waa run. Laakiin annagu xagga iyaga waa isxakameynaa, waxaana ku talagalnaa in aan ku dadaalnaa inaan xabada dhicin, laakiin dhinaca qolada kale dhinaceeda ayaa shan beri weerar nooga yimaada.
Marka adigu waxaad leedahay dhinaca iyaga diyaar baan unahay inaan dhaqan gelino heshiiska.
Haas, annagu heshiiska inaan dhaqan gelnana diyaar baan unahay, in la wada hadlana diyaar baan unahay. Dad guurtiya oo aanu saarnay hadda ka hor oo dadkii deegaanka ahaa ah oo dhibta ku dhacaysay diyaar weeye, xataa liiskoodi waa noo qoran yahay. Wixii la hadli lahaa oo dhinaca kale ah bay sugayaan, oo dadka dhibta ku dhacaysa oo wiilasha dhimanaya iyo dadka dhaawacmaya iyo baabuurka gubanaya iyo guriga gubanahaya iyo dadka barakacaya oo qaxaya iyo waxaas dadka deegaankaabay taabanayaan oo labada dhinaca. Marka inaan labada yada dhinac isa soo hor fadhiisano, annaga aan naqaan waxaan isku aan dhahno war maxaan isku haynaayo, maxaan kaa hayaa iyo maxaan kaa hayaa inaan is dhahno. Annagu saasaan qabnaa, diyaarna waa u nahay, laakiin hadda ciddii nala hadli lahayd baan sugaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca maamulka Puntland, Xasan Khaliif, oo khadka telefoonka ugu warramay Ismaaciil Xuseen Farjar.
Dhinaca kalena maamulka Galmudug ayaa iyaguna dhinaca Puntland ku eedeeyey inay dagaalka maanta iyagu bilaabeen. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug, Xirsi, ayaa waxa uu iiga waramay sida ay wax u dhaceen.
Saakay ma ay ahayd abaara nuski saac aan idhaahdo waa nimankaas reer Puntland xabad soo bilaabeen. Weerar qorshaysan buu ahaa oo gaadmo ah. Xalayna fiidkii hore marbay suuqa soo weerareen meel aan dagaali ka jirin, dad maatiya islaan caana gadataa ku dhaawacantay. Annagu nabad baanu sugaynay, nabad baa lagu baaqay, nabadii baan diyaar u ahayn, laakiin nasiib daradaas baa dhacday. Reer Puntland baa weerar soo qaaday, weerar ay soo qorsheeyeen bay kusoo qaadeen fariisimada ciidamada masaaki.
Dhinaca Puntland oo aan goor dhaweyd la hadalna waxay sheegeen in dhinaciina aa xabadda bilowdeen.
Horta Soomaaliya, Falastiin waa garoon cayaari ka socoto, arbiter iyo referee ka maqan yahay wey, cid u kala garsooreysaa ma jirto, laakiin waana la kala yaqaanaa. Inagu reero been ma nihin. Dadka propagandada iyo beenta faafiya caalamkuna waa yaqaanaa, Soomaalina way taqaanaa. Nabad baan xalab ku seexanay, iyada oo madaxweyneyaalku ku heshiiyeen saddex wasiir iyo laba xildhibaan labada dhinaca laga soo diro, saraakiil ha lagu daro, ciidamo ha la kala qaado. Sidaasaanu xalab ku seexanay. Waaguna wuxuu noogu beriyay xabad ay nagu soo bilaabeen. Wax badana ma sheegayno, kulley waa siyaabo badan baa loo ogaan karaa arrintaas.
Marka khasaaraha intee buu la egyahay hadda?
Wallaahi khasaaruhu ma yara, hadee dagaal ballaaran oo meel baadiyaa laysku helay oo technical laisku adeegsaday iyo madaafiic baa dhacay, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan.
Intee bay la egyihiin, ma lahaya qiyaasta?
Wallahi hadda number kuma sheegi karo, xabaduna weli way dhacaysaa googoos kulley, markii caawa hadii lahayd baanu conclusionka soo saari doonaa kala dambaysta ah.
Labada dhinacba marka laga soo tago maleeshiyaadka dagaalamaya, waxaa jira dad rayida oo ay dhibaata kasoo gaarayso. Aadinka ma ogoshihiin qayb ahaan khasaaraha dadka rayidka gaaraya inaad mas-uul ka tihiin, haddii mustaqbalka ay suuro gashana laydinkula xisaabtamayo? Ma qaadanaysaan mas-uuliyadda?
Aan waxa weeye annaga self defense baan xaq u leenahay. Cidda wax soo weerarta, cidda heshiisyada diideysa, dadkaas baa mas-uul ka noqonaya. Laakiin qofka markii gurigiisa lagu soo weeraro wuxuu xaq u leeyahay inuu naftiisa difaaco, waana waxaas midaan anagu sameynaa.
Marka difaacaas aa isdifaacaysaan, dad rayida soo dhibaata kama soo gaarayso?
Hadma waxaa dhihi leedahay isdifaacin, sharci islaam iyo mid kale mid ogol inaan la isdifaacin ma jiro, Falastiinay.
Kaasi waxa uu ahaa Xirsi Yuusuf Bare, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug, oo qadka telefoonka iigu warramayay.